Kacdoon culus oo lagu ridayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dhinaca kalena saldhig u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda la rabo in laga tuuro kursiga, oo Xasan iyo tiimkiisaba ay u tafaxiidanayaan sidii dagaal ay ugu qaadi lahaayeen, dhinaca kalena ay uga celin lahaayeen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu joogay ama ka arriminayay muddo 8 sano ka badan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Bal eeg, waxaa soo baxaya muuqaallo sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo midi laga taagayo, la jeexjeexayo. Dadkii reer Koonfur Galbeed caradii ayaa ka badatay, xanaaqii ayaa ka batay. Waxa ay ku dhow yihiin in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo tufaan, waaba ay tufeen ayaa la odhan karaaye. Daawo muuqaalkan, waa dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oo kacdoon sameynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku leh: "Nooma imaan kartid, deegaanadeenna kuma soo duuli kartid, faragelin kuma samayn kartid, maamulkeenna ayaa garab joognaa, Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka dhinac dagaalamayna." Daawo muuqaalkan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal kula wadaagayaa. Dhinaca kale, diyaarad dowladda Soomaaliya ee ku daabushay ciidamo laga diray Muqdisho ku wajahneyd halka loo yaqaano Waajid ayaa la xabadeeyey oo rasaas ayaa diyaaraddii lala dhacay, kadibna waxay ku qasbanaatay inay dib ugu soo laabato garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISAna, waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda wax ku wado hanaan ka liita ama ka hooseeya hanaankii ay wax ku maareynaysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu si cad u yidhi marka Sanbaloolshe, Farmaajo ayaa 100% ka wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow, waxaan kula wadaagayaa xogtaas oo dhammaystiran, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaal culus oo ka dhacay Marka ayaan kula wadaagayaa. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey Habargidir iyo sidoo kale Biyamaal. Waxa uu dhaliyey khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muxuu salka ku hayay? Faahfaahinta dagaalkaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhaba ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay la ciirciiraysaa ee kacdoonno hubaysan oo dhinaca kalena ay dhigayaan dadka shacabka ah. Waxa ayna dadku taageersan yihiin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda dowladda Soomaaliya ay ku qaaday dagaal gardarra uu ku sheegay Laftagareen, sidoo kalena uu ku tilmaamay mid lagu faragelinayo nidaamka maamul ee u dhisan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyahan muddo 8 sano ku dhow ayuu joogaa Koonfur Galbeed. Fahad iyo Farmaajo ayaa kursigan saaray sanadkii 2018-kii. Xasan Sheekh Maxamuud way isla ceeshayeen, way isla qaraabanayeen oo heshiis bay ahaayeen intii madaxweynaha uu joogay Villa Soomaaliya. Hadda oo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsi yahay ayaa Laftagareen lagu kala fireeyey, waxaana la rabaa in laga tuuro kursiga oo Villa Soomaaliya ay geysato qof iyada ay wadato. Laakiin waxa uu leeyahay suurtagal maaha, ma dhaceyso barnaamijka oo suurtagal maaha buu leeyahay, ma hirgelayo. Maanta waxaa la arkayay dhalinyaro ee aad u caraysan oo dhinaca kalena odhanaysa: "Laftagareen ayaan taageersannahay, madaxweynaheena ayaa badbaadsanaynaa." Dhalinyaradan waxaa la arkayay ayaga oo midiyo ku wata oo midiyo markaasi ku jeexjeexaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkana waxa uu ku dheganaa waddooyinka halboolaha ah ee caasimadda Baydhaba. Dadkan dhallinyarada ah waxaa la sheegayaa in aysan jirin cid bannaanka u soo saartay, sidoo kalena ku amartay inay madaxweynaha sawirkiisa ay jeexjeexaan, midiye ay la dhacaan, laakiin ayaga ayaa si iskooda u gartay in ay arrintaasi ay sameeyaan, weliba ayaga oo la dareen noqonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda walaac xoogan ka muujinaya weerarkan dowladda Soomaaliya ee ku qaaday, oo dhinaca kalena ciidamo aad u hubaysan loogu diyaarinayo dhanka iyo Buurhakaba oo la doonayo weerar midkii ugu cuslaa in lagu soo qaado ninkan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Waxa uu rabaa dagaalkan hadda u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu u bedelo dagaal qabiil, oo hadda waxa uu dib usoo nooleynayaa jabhaddii RRA. Jabhaddaasna jabhad waxay ahayd difaacda beesha Raxaweyn. Marka waxa uu rabaa Cabdicasiis Laftagareen in beeshiisa uu soo kiciyo, sidoo kalena uu yidhaahdo: "Bannaanka imaada, idifaaca, kursigaana igu sii haya, qof aniga iga ron ma helaysaane, iga dhiciya kuwan duulaanka igu ah." Sidaasi ayuu si cad u leeyahay. Qadiyaddaas ayaa marka waaleysa dadkan reer Koonfur Galbeed, oo dhinaca kalena Cabdicasiis Laftagareen xigtada hoose uu leeyahay amaba ay ehelka hoose yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka si miir la-aana ayuu hub iyo sidoo kale ciidamo ugu daabulayaa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegayaa arrintu inay faraha kasii bixi karto haddii aan hadda wax laga qaban, oo waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay kacsan tahay, mar walbana dagaal ayaa laga baqayaa. Maantana waxaa Buurhakaba lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo aad u hubaysan, oo dhinaca kalena wata hub casri ah oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Dowladdana hubkan waxa ay ka heshay dowladda Masar. Isku soo wada duub, haddii beri dagaal uusan ka dhicin Baydhaba, caabana uusan ka dhicin, saa dambe waxaa laleeyahay waa hubaal oo dagaalku waa dhacaya, sababtoo ah ciidamada halkaasi la geeyey tiradooda waa kuwa aan inaba caadeen oo xitaa xisaab aan lagu gaaraynin. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa hubka loo qaybiyo waa hub loogu talagalay in Cabdicasiis Laftagareen si toosa loogu bartilmaameedsado. Ninkan marka waxaa la leeyahay isa soo dhiib ama bartaada ayaa lagugu tooganaya. Marka lama garanayo xiisadda Koonfur Galbeed halka ay ku dambeyn doonto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin hadda waxa uu aaminay in awood wax lagu xallin karo. Saaxiibadiisii siyaasadda ayaa xitaa safkiisii ka baxay, oo kuwii isaga la ceesheeyey oo siyaasadda kula jiray oo isaga xitaa soo dhisay oo kursigan saaray ayaa hadda si cad uga hor yimid, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa waashay. Markaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaaba dhaama. Waxaa ka mid ah dadka aragtidaasi qaba Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, oo dhowaan qoraal uu soo qoray dhinaca kalena ku sheegay in uu kaga baxay xisbigii JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Dhinaca kalena si cad u yidhi haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, dad badan oo isla socday ayaa isla sii socon doonay oo kala tag markaasi ku dhowaanaya. Sanbaloolshe maanta waxa uu ka dhawaajiyey dhinaca kale in hanaanka iyo dowladda hadda jirta wax u wado uu aad uga hooseeyo hanaankii uu hogaaminayey dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanbaloolshe wuxuu qoraal uu baahiyey ku sheegay in farsamada ay wax ku socdaan ay ka hooseyso hanaankii Farmaajo. Haddaba waxa uu si cad u qiray marka Farmaajo in 100% uu ka wanaagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasi laga soo gudbo, geesta kale haddii aan eegno, maanta diyaarad ayaa waxaa laga diray Muqdisho, waxa ay u socotay Waajid, halkaas ayay ku wajahneyd Bakool, laakiin diyaaraddii rasaas ayaa lala dhacay oo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa rasaas qabadsiiye, waa la xabaday. Kadibna diyaaraddii qeybo ka mid a xitaa waa ay dalooshatay, waxa ayna ku qasbanaatay inay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho oo ay soo caga dhigato garoonka Aadan Cadde. Taas ayaana ugu dambeyn dhacday oo way awoodi kari weyday inay Waajid si toosa ay u tagto diyaaraddan, waxaana iska leh shirkadda Star Ireland la yidhahdo. Xusid waxaa mudan marka in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu rabo in awaamiirta ka soo baxaya xafiiskiisa dhaqangal ay noqdaan, maadaama duulimaadyadii Muqdisho iyo Baydhabo la hakiyey. Waxa uu leeyahay diyaarad ku soo xadgudbi karta hawada Koonfur Galbeed ma jirto, diyaaraddii kusoo xadgudubtana waxaa ka dhashay cawaaqibteeda iyada ayaa qaadi doonta. Hanjabaad toos ayuu hawada u marinayaa shirkadaha diyuuradaha. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada inagula wadaag. Sidoo kale maanta dagaal ayaa ka dhacay marka waa gabagabada barnaamijka ayaan joognaa ee dagaalkan waxaa la sheegayaa inuu dhaliyo khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu u dhexeeyey beelaha Habargidir iyo sidoo kale Biyamaal, waxa uuna salka ku hayay sida suxufiyiinta qaar oo halkaasi jooga aynu ka soo xiganay in markaasi la leexsaday jaad ama qaad. Qaadkaasi la leexsaday kadib ayaa dagaalkan uu ka dhashay, sida ay nala wadaageen ilo xog ogaala. Kadibna rasaas ayaa laisku furay, muddo saacada ay ishor fadhiyeen oo ay dagaalamayeen dhinacyadan, oo xitaa jilbaha in laisku aastay ayaa la sheegaya. Beelahan Habargidir iyo sidoo kale Biyamaalna ma aha markii ugu horreysay oo ay ku dagaalamayaan marka muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay dagaalamayeen, waana labada qabaa'il ee ugu badan ee marka isku qabta, sidoo kalena hardanka culus uu dhex maro. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa laga filan karaa xiisadda Koonfur Galbeed? Halkee ay wax ku dambeyn doonaan? Jawiga noocee ayuu u ekaan doonaa maalmaha soo aadan? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkan laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxibadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, sida la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore.
Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan, yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortuu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada waxa loo socdaana Madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay, waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaala loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaraddii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsadee. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina, difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.